Oh, thank you. Someone's being very kind. Really appreciate it. Khayr iyo baraaraan idin rajeynaya. This topic's gonna be heavy, heavy, heavy one, heavy one. Waanan soo qabanayaa dhowr qof, inkastoonan doonayn fiidiyuhu inuu dheeraado. Maanta arrinta aan doonaya inaan ka hadlo waxa weeye: stop marrying each other. Caqligan shaqayn waayey ee ilaa qiyaamihii wixii aad ku guul daraysateen un aad dabada sii haysaan, aad dabada sii haysaan, Soomaaliya. Ya, why don't you stop? Caqligan ile halkan iska fadhiyaa, baruurta halkan iska fadhidee baruurta noqotay, maad ka faa'iidaysataan? Stop inaad isguursataan. Ilmaadeerta ruma mooye cid kale ya iswasin. Waryaadha, aabbihiin iyo nasabkiinaba wase, qurunyo qurun ku dhalay. I am tired of Somali. Qashin weeye aan xishoonayn oo waxba isku falayn oo kalgacal ma jiro oo maaragtay isqadarnimo jirto oo weligood mana kala tegi yaqaanaan, mana wada joogi yaqaanaan. Yaa naagaha nimanka aan reerahooda ahayn guursanaya ee jeclaanaya, maxaad u jeclaanaysa oo guursanaysa? Waad ogtahay Soomaali baad ka dhalatay oo iimaanla oo kolleyba waad isdilaysaan oo reerahani way isdilayaane, ile ma noolaan kartaan. Caqligiinu ma shaqeeyo. Caqligiinu qaybta violent kunbaa shaqaysa, qaybta dilka unbaa shaqaysa, violence iyo burburinta. Wax dhiska, wada shaqaynta, wada noolaanshaha, isqadarinta, kala dambayntu ma shaqayso, ma shaqayso caqliga Soomaalida. Yaa marka markaan anigu guursanayo, anu Isaaq maan guursan. Yaa caruurtaydu waxa weeyaan weligay anigu I've always loved reer abtiga inaan guursado. Yaa reer abtiga inaan guursadaan weligay jeclaa. It didn't matter qolada, weliba Dhulbahantaan jeclaa, laakiin calafku iima geynin. Majeerteen baan guursaday. I'm just gonna be honest maanta, but I love my children. Ya naftaan u bixinaya, waa naftaydii. Maxaa aniga dadka islaynaya? Niman kibray oo iimaanle oo mid walba carruurtiisa intuu meel soo dhigtay dad masaakiina ku gaambalaya. Soomaali aan kala daalayn xagguu iga yahay? Midda kale, xataa haddaanan lahayn oona idhali lahayn, soo ummad Soomaaliyeed maaha? Soo walaalahay maaha? Soo ima geeyaan? Xaggaan guurkooda ka tegayaa? Ubadkayga yaa iga xiga? Caqliga naagta Soomaaliyeed waa taa, waa pathetic, pathetic sida ay isaga iibinayso dulayste oo u hor gurdamayso, u hor cararayso oo ay isleedahay oo aan isproof gareeyo, aniga shaabadda ha laygu dhuftee, ha la yidhahdo waa Fariide, ha la yidhahdo gabadhu waa gabadh wanaagsan weeyaane. Awooddeedii baa Ilaahay ka qariyay. Awooddaada Alla kaa qariy oo qirim laydinka sii. Naagaha Soomaaliyeed ee qabyaalada ka shaqeeya maxaa nacay? I hate you. Waan idin necebahay. Ilaahay ha idin nabcaado. Wallaahi bilaahi waan idin necebahay. Allah ha idin nabcaado. Waayo waxaan idin necebahay, awooddiinni baa Ilaahay idinka qariyey. Dadka saad isugu soo dhaweyn lahaydeen, eed isugu soo jiidi lahaydeen, ee aad beerkooda muxubo u gelin lahaydeen ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka daahay. Waxaad ku dhaqsan og tihiin oo ku gurdami og tihiin oo waa shaydaankiioo qofa. Naagaha Soomaaliyeed badankoodu, wallaahi bilaahi tallaahi, waa shaydaankiioo qofa. Waa laynoo sheegay shaydaanku inuu dad yahay, and I truly believe. Marar badan oon ka murmi jiray baa jirta. Ya aan odhan jiray waa xadiiska aan odhan jiray waxa weeyaan malaa rasuulkii malaa been baa laga sheegaya, dumarka cadaabta ku badan. I believe it, I believe it. Dumarkao dhanna ma wada ahee, dee qaar baa ku badan, kuwa Soomaalida ugu badnaanaya kolley. Ya because waa dulaysato iyo qarmun weyn. Waa waxa waxay dhaleenna waa waxaa dhulka ka kici kari waaya. Niman ma naag Soomaaliyeed baa nin wanaagsan dhalaysa? Dhali mayso dee. Xaggay ku dhalaysaa? Waa qoyane, qarmun weyn weeye. Ya geesi iyo hanad dhali mayso weligeed. Nin dalkiisa u dhiidhiya, ummadda kalgacal dhex dhiga, wax isu tanaasula weligeed dhali mayso. Waa because maxay dhashaa? Iyadiibaa duliye. Ya bilaash baa dulayso loo xagxaganaya, because naaga ma jir na hooyo, hooyo hadda eeg, hooyo, the name hooyo. Hooyaa tahay, whether aad wax dhashay ood wax dhalin, hooyaa tahay. You have a gift.
Ya, your gift waxa weeye muxubo, maaragtay, nourishing, kalgacal, isu soo dhaweyn, ya, kala qaboojin, dabka dami. Iyaduna naagta Soomaaliyeed intaa dab bay shidaysaa. Alla, maxaan ka yaabay naagaha Soomaaliyeed! War wuxu maxay yihiin? War wuxu maxay yihiin? Waa weligay wax la mida maarag. Jaahilnimadii intay ka tiro badatay oo caqligii kaga shaqaysiin waayeen ay naayay ka dhimanayaan dadkan labada dhinacba. Kaad eedada u tahay iyo kaad habareerka u tahay hadday dhintaan, maxaad ku kala jeclaysan? Maxaad ku kala jeclaysan? Waa isku mida. Maxaad ku kala jeclaysan? Midna habaryar baad u tahay, midna eedaad u tahay. Why are we automatically, maxaynu mar walba automatically xagga aabbaha? Wax ma dhala weeye naagta Soomaaliyeed. Cidina u hiilin mayso, soo ma aragtaan? Xataa ubadkeedii baan u hiilinay, xataa ubadkeedii baan u hiilinay. Waa waxaad abtiyadiin u gowracdaan. Yaa, waa waxaad abtiyadiin idinkana idin gowracaan. Ma kala roonaadayaal? Yaa, war wuxu maxay yihiin? Wuxu maxay yihiin? Naa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si kastood durbaanka u tunto, aad tiraahdo dulayste qabiilka uga dheeree, inaanad weligaa uga dheeraynayn. Qabiista dulaysta will always be number one qabiilka. You are nothing and you will always be nothing. Giftkaaga iyo sharaftaada iyo milgadaada waxay ku jirtaa inaad dadka isu soo dhaweyso. Think about your marriage. Haddaad qabiilista tahay, imisaan garanaya naag xuno markay gabadha ahayd xitaa qabyaaladiistada ahayd, ya, oo haddana ninaan reeraheeda ahayn guursan, reerihii ay nabcayd bay xataa guursanaysaa. Why? Reerihii ay odhan jirtay reer hebel ima geeyaan ama ma guursado ama ma guursadeen ama waa necabahay ayay haddana guursanaysaa. Ila waa desperate, desperate weeyaan. Yaa, caqli ma jiro, waa zero. Anigu haddeerto go'aan baan ku gaadhay never again Soomaaliya inaanan guursan. Why? Because waxaan diidayaaba halkaa mid fadhfadhiisto oo reer hebel ila ka waayi mayside. Si kastuu reer magaal u yahay, si kastuu waxu bartay, si kastuu yahay, gurigaaga reer hebel laga waayi maayo. Anna gurigayga dooni maayo in reer hebel lagu hadlayo. That's it. Xataa hablahayguma rabo inay guursadaan. Ilaahu ha iga geyn, Ilaahu ha iga kingeyn, Ilaahu ha iga kingeyn, because waxaan doonayaa xididkaa qabyaaladdu inuu halkaa ku dhammaado, aniga aanu isoo dhaafin. I am sick of it. I am sick of it. Ya, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ubadkayga iga kingeyn. Kolleyba dee ila guurxumadiinana wax la guursado maaha badankoodii. Xabad xabad baa fiican, raalli ahaada kuwiina fiican. Ya, marka kolleyba kuwaa shisheeyaha hadday guursato, ajnabiga muslimiinta hadday iska guursato, hadday wada joogaanna si fiican bay u wada joogi, hadday kala tegayaanna si fiican bay u kala dhammaanayaan. Soomaali waa kugu dhimay oo kaa dhimay, kala dhammaan maysaan weligiin, kala dhammaan maysaan. Siniin miniin saasaad isu dul waa isku basbeelaysaan marka dambe. Waa qoorgo ii la sheegi jiray, qoorgo waa la isku qoorgo-aya. Yaa, haba rag wanaagsan way jiraan, rag wanaagsan way jiraan, laakiin waa reer hebel de. Soo reer hebel un maaha ninka wanaagsan, still waa reer hebel. Midda kale, hooyadii qoyan iyo walaashii qoyan baanadba ka nabadgelaynba. Gabadha Soomaaliyeed miyadaa ka nabadgelaysa kuwa? Marka wuxuba waa isla ba iyo been. Yaa, ninkan ajnabiga cidku isaga wax badanoo ka shisheeyaaba ma jiraan. Isaga iyo Ilaahay wax badanoo ka shisheeyaa ma jiraan. Doonta ajnabiga, wallaahi bila, xataa nimanka Soomaaliyeed hadday naf leeyihiin laakiin isaga dulayste waxa weeyaan naag Soomaaliyeed cid u dhaantaa ma jirto, waayo dee dhimaday ka maydhaysaa oo qoyan waa dameertaa u raran habeen iyo maalin. Tan ajnabigii u rarnaan mayso. Isagu abaal buu ku qabaayo, danba ugu jirta naagtan Soomaaliyeed, laakiin tan Soomaaliyeedda ah dan weynoo awalba ugu jirta ma jirte. Edab daraduna way ka bi'i lahaydoo waxa weeyaan way ka tanaasuli lahayd qabiilkan iyo qabyaaladana intaa hor ordayso ee ay eyga K9 ka u tahay. Marka anu waxaan idin leeyahay, dad baan soo qof baan soo qabanayaa, ha isguursanina, ammaanka isugu dadaala, ammaanka isugu dadaala. Waar joojiya inaa isguursataan. Qaar baa lee sheegaya haddeerto, few days ago, last weekend isguursaday.
Why? Why? Kala carara. Qoyane in adeerkaa ruma cidaan hayna guursan. Ruma xataa ka labaad qabyaaladii waa bahashii la dhilayay basashiyo wuu sii dhilmayaayo ilma adeer ruma labaad xataa ha guursan qoyanay. Orodoo ula carar dhaligaaga in adeerkaa. Naagaha qabyaaladdu googoysayow, nimanka dadka kalea ammaanka ugu dadaala. Qurun yahow, qurun yahow. Markaad desperate noqotaan ee aad waa inaan iska guursadaayo, bal reerkii hebel aan nabcaana aan iska guursado ha odhanina. Nimankaa dhaama, inkastoo la sheegayay qaar naagahoodii gowracay iyagu yaahuu.
Asalaamu calaykum, habar, ii waran?
Nabad habar, how are you?
Asalaamu calaykum, Farxiyo.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Qaali.
Waa ku salaamay Farxiyo, waa magacayga BK weeye, taageerayaashaadaa ka mid nahay.
Iska warrama.
Horta soo dhawow.
Thank you gacalka, thank you. Fiican tahay habar yar?
Waa kuu fiicana Farxiyo. Waxaan kuu sheegayaa horta dadku
Arrintan yaan la isguursan maxaad ka odhan lahayd? Anigu waxaan leeyahay yaan la isguursan, ammaanka isugu dadaala.
waaba kuu waaba kuu Waaba kuu soo wadaay u kaadi.
Haye.
Farxiyo, dadka waxaa jira dee dadku dumarkana waxaa ka buuxa kuwa adigu ragga dheysaa ragga u dhaliilaysa, dumarkana kuwa badan oo qariban baa ka buuxa, may garat?
Aad iyo aad.
Raggana waxaa ka buuxa kuwa badan oo qaran. Marka waxaa la rabaa inaad isku daaracnaasashidoo labadaba in kuwa qariban inaad gees ula baxdid, kuwa fiicanna aad gees u saartid, aad kala saartid oo aad isku darinoo kala reebtid, may garat?
Haye.
Waxaa kuu sheegaya hadda, for example, haddaan kaaga soo qaado inaa waxaan dareemaya inaa gabar reer waqooyiya tahay. Anugu reer waqooyi u dhaafi maayo qabyaaladda, saas intaas u dhaafi maaye. Hadda for example, qabyaaladdu ma fiicna, waa shay xun oo qarriban. Dadka iyo bulshada waxa baabiya waa qabyaaladda, may garat? Waddankan hadda aad joogtid waa aragtay dadku midow iyo caddaan iyo kalar kasta soo leeyahay, nin walba dantiisuu raacanayaa, dowladnimadoodana waa wada ilaashanayaan.
Sax.
Qabyaaladana waa ka fogaanayaan. Haddii marka inteenaas intaas kaliya dadkeena uu garan lahaa inay wada muslim yihiin, walaal yihiin, qabyaaladaanuna ay qarriban tahay, dowladnimadana sidii geeli au kala dhici jirna au kala dhacno, waxba noo hagaagi maayaan. Guurku waa calaf. Gabar Boorama ku dhalatay baa nin ku dhashay Baraaziil guursanaya. Marka qof walbaba wuxuu guursado inuu iimaansadaa loo qaataa, inuusan dabada u qaban iyo maaragtay dee wanaaggu uu isla noolaanshuhu. Guurku muslim iyo gaala waa isguursadaan, muslimka kala kalarkaa baa isguursada. Marka waxa weeye Farxiyoy, waxaa la rabaa dadka ina hadda for example maandood baa waqooyigaas dagaalaha ka dhacay, dumarkii baa soo saftaba qabyaaladii oo annaka reer koonfureed haddaan nahay
Waxaan ka hadlayna waa waxaa de waxaan ka hadlaya soo waxaa maaha.
annaka reer koonfureed haddaan nahay, raggeena hadday raggeena raggeena hadday isdiriraan aa kuu dhameeya, raggeena hadday isdiriraan, dumarka reer koonfureedka shaqo kuma leh.
Naaga naaga eeye K9 waa K9. Usually ha.
Ma shaqo kuma leh aa ku dhaha, wax ka quseeya allay ka ta. Laakiin halkan waxaan ku aragnay dhaqan aana weligeen arag, weligeen aan arag, oo raggii soo safanaya oo dumarkii soo safanayaan Oo dumarkii haddana cayda ay ka bilaabayaan, hooyadaa fitadeedii iyo hooyadaa bahalkeedii, wax aan laga bilaabinba dee dumarku.
Oo haddana dad wada dhashay, wada dhashay ah, wada dhashay. Iyado Waa waxaan ka yaabay, waxaan naago waxaa ku hadlaya qoyanay, adigunbaa isu warhaya dee. Naagtanaad siilkeeda iyo futadeeda tilmaamaysa, adunbaa futadaada iyo kaaga warhaya, ma cid kalaad u warhaysaa?
Laakiin laakiin mar laakiin markaa koonfurta aadid, gabadhan waxay dareemaysaa in la qabo ee ciddaas kale ay u dhaxdo, waxa isdirinaya rag yihiin, berrina in la heshiinayo, intaasay aaminsan tahay.
Waxaad sheegaysaa adigunbay kuu kooban yihiin.
Gabdhaha waqooyi jooga waxaa la rabaa intoo kale inay aaminaan inay abtiyaal iyo habrar u yihiin, inay eedde u yihiin. Ninka gabadha kala qabana waxaa la rabaa gabadhiisa inuu dhagahadalka ka ilaaliyo, qaribaadda ka ilaalisho. Hadduu fadhi ku diray meelahaas aado, gabadheedana markuu gabadhiisa u yimaadana u raaxeeyo, yidhaahdo alla tolkaa qaalisana, waa loo raaxeeyaa gabadha, lagama nixiyo ilaa waa masaakiine.
Dee walaale, adigu nin wanaagsan baa tahay. Horta wax raaxaynayaana dhulka ma joogaane, dad wada iimaanlaa bay u badan yihiin meesha waxa joogaaye. Kow days madhaantiya dhasheed weeyaane, waa dad wada dhashay, waxay la wada qawlalan yihiin la waa wax isdhalay oo la wada faruur xidhan yihiin, wax kala roonaanaya kuma jiraan kowdhe. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, tanaad leedahay dadka ha isku qaadin. Walaale, dad la isku qaadayaa ma jirteen. Soomaalidu inteeda badan dee waa dad xun, kowdhe. Haddaynaan xumayn Functioning people baynu ahaan lahayn. Kowdhe, dad inuun eeg waddankan aan iminka Maraykan joogo, dee dadku ma wada wanaagsanaa, laakiin muxuu u function garoobayaa? Muxuu u shaqaynayaa? Maxaa isaga loo hoos imanayaa? Intiisii wanaagsanayd baa badan, intaa ayaa wax kala wada. Qaar baa intaa xaganaya oo doonaya dhulka inay soo dhigaan, laakiin because waa laga awood badan yahay, ma garatay? Laakiin innaga intii xumaydee wax duminaysay, wax baabiinaysay, wax ciilaysay, wax caayaysay, wax ceebaynaysay, wax xumaynaysay ayaa badan. Ummadna marka laga hadlayo, dee inta badan baa lasoo qaataa, ma garatay? I am tired of inuu maanta oo dhan la kala saarsaaro. Maxaa loo kala saaraya? Inta badan weeye waxa laga hadlaya. Mar walba waan idhahdaa in yaroo wanaagsani way jirtaa, laakiin intaasi waa in yaroo minority ah. Haddii iyagu ay majority-ga yihiin, waxaan dhacayaa maba dhaceenba, ma garatay? Ummadna marka laga hadlayo, iminka waddankan aan joogno, mar walba waxaa loo leeyahay the American people. Madaxweynuhu 49% waa kasoo horjeedaan, laakiin markuu la hadlayo, yuu la hadlayaa? The American people want this, the American people don't want this. Marka wax la kaga inta many of the American people want this ma yidhaahdaan. Marka that's waxa laga hadlayo. So horta we have to learn what's called figure of speech, wax la yidhaahdo marka ummad laga hadlayo, inteeda badan iyo sida wuxuu egyihiin baa laga hadlaya.
Farxiya.
Soomaalidu maanta oo dhan sasabay doonaysaa in la sasabo, aniguna sasabadooda waqti uma hayo.
Kaa tegaya, hal kelmaa kuu sheegaya. Horta iskuulkaagu dad badan baa ku xiran. Iskuulkaagana dee dadka dumarku qaar baa si qaldan u qaatay, may garatay? Midna adigu waxaad kala joogta war xayi iska dhigo, kor isku qaado, maaragtay, dee dhulkaas dhiginine. Kuwana si qaldan bay u qaateen, toorrey bay galka kala soo baxeenoo toorrey bay banaanka la taagay. Marka waxaa tiraa toorreyda iska dhiga, dagaalka jooji.
Bowe, toorey cid banaanka la taagan ma jirtay. Qoyan wax ka nin jecel, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi, qoyan foolxumo kastoo ay leedahay iyo edabdaro kastoo ay leedahay, adduunka waa naagta ugu nin jecel. Marka idinka nimankii Soomaaliyeed baa they've been getting away with murder for so long. Marka waa laydinka daalayo, dee marka dambe runtaa laydin sheegaya, idinkuna ma qaadan kartaan because weligiinba laydinma odhan Yurub. Marka waxa weeyaan ummadani ummadii oo dhan baaba jilicsanba, fartaaba wada gaadhaysa. Hadda qoyantaa aan maagayo, mataqaanaa, mid bay idinkaga fiicantao nimanka kaga fiican tahay, because qoyan weligeedaa la maagayo, la caayayo, loo tirinayo wax ba'ay iyo wax caruur cagweyn iyo wixii xunba xaawaale iyo kas caana galeen, kasma galo iyo beliya baas lagu sheegayay, ma garatay? Marka caayada way la qabsatayoo aniga haddeer hablo badan ima soo caayayaan. Waxay odhanayaan habarir waa runtaa, ama gabdho badan waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan, iyagoo og xataa inaan iyaga ku dhaga hadlayo, waxa laga yaabaa inay yidhahdaan wallahi waa runtaa, oo ay qaataan inay xumaantooda gartaan, laakiin aanay dee isku qirin. Laakiin nimanka Soomaaliyeed maba ogolaba intaa in leeg inay qaataanba. Waaba dafiraad wixiinu, waa asraar joogto ah, asraar joogto ah. Wax walba diid, wax walba soo taagno. Waxaas waa waxa dalkiinni halkaa dhigay ee saas asraaruqa idinka dhigay. Marka walaale, runtaa laydin sheegaya, runta iska qaata.
Marka Farxiya, maalin
Haddaanay idinka ahayna, idinka ma aha. Hadday idinka tihiinna, saxa waxa laydinku haysto. Taas waa
Horta maalin wanaagsan, maalin wanaagsan, Farxiyoy. Bal guddi soo saar, guddi dumar iyo guddi raga. Bal arrintan hala gal.
Waxba ma soo saarayaan. Waqti uma haya, mas-uulka ma yihi guddigooda. Wixii maqlayaan hay Haye walaale, thank.
Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.